Quruxsan, ku soco, quruxsan.
Quruxsan, quruxsan abbaay, siidaa quruxsanay, siidaa inaa.
Okay.
Hal mar ma lay maqlaa?
Haa, quruxsan abbaay, siidaa.
Walaal, waa idin salaama dhammaantiin. Hablahan kuu soo gudbiye Daaroodna way mahadsan yihiin. Anigu waxaan ahay gabadha walaasheed rasmiya, ma fahanteen?
Ma adiga ah?
Oo.
Ah, walaasheed rasmiya, xog walbana anaa idin siinaya iyo gabadha reerkeeda iyo cidday ka dhalatay sida caadiga.
Abbaad ilaahay, abbaad ilaahay ma kula ogyahay hadda, abbaay macaan?
Anaa Ilaahay buu igu ogyahay oo wallaahi oo bilaahi oo tallaahi uu abtirinaya, waa walaashay baan ku leeyahay. Ilaah awlaadda iga qadi hooyaday macaan.
Xaggee joogtaa adiga?
Abaayo, walaasheed reer waqooyi ma ahayn, adigu tee tahay?
Ay, ma ahayna, anaa idiin faahfaahinaya, i dhegaysta walaal.
Xaggee joogtaa adiga first? Xaggee joogtaa?
Anigu walaal horta asal baan kaaga soo bilaabaya. Anigu gabar reer Muduga ahay, Mudug ku dhalatay, Gaalkacyo. Gabadha waa walaashay. Anigu laakiin waqooyi baa lay guursaday, waqooyi baa lay guursaday, Hargeysaan deganaha anu.
Muqdisho.
Hadda ka hor Xamar noogu imaan jidhay oo walaasheed ahayd miyaa tahay oo ilmaha wadatay?
Haa, anigu gabar waqooyi baa lay guursaday, waqooyi baan deganahay, Hargeysaan deganahay, laakiin anigu gabar reer Muduga ahaa, Mudug ku dhalatay, ma fahanti?
Haye, walaasheed magaceed waa garanayaa, magaceed walaasheed.
Naciima Cali Mire, soo ma taqaanid?
Nimco.
Naciima Cali Mire Dagaal walaal, walaasheed iigu yeera, iyaga dadka ay garanaya, ma fahanta? Aniga walaasheed la dhalatay ba ahay baan ku iri gabadhaan.
Wallaahi adaa ku dhegaysanayna, muudha laga gala marka.
Waa mahadsantihiin saad ugu soo gudbiseen iyo inta idinla noolayd, ma fahanteen walaal? Gurceelow, anaa ku siinaya xogta faahfaahsan, aabaheed, hooyadeed, isirkeeda, halkay ka timid, taariikhdeeda.
Siidaa abbaay, siidaa.
Ma fahanteen?
Siidaa.
Marka waa kaas gabadhaas horta.
Ku soco, ku soco, ku soco walaashay.
Walaalo, horta anu gabadhaas waa gabar walaashay ah oo iga yar oo dhalashadeeda aan ogaa xitaa, ma fahanteen? Gabadha waxaa dhalay abtigay macaan baa dhalay, hooyaday la dhashay, isku meel dad kusoo dhashay oo kusoo wada koray baa naha, ma fahante? May ma maqlaa?
Waa lagu maqlaa, waa lagu maqlaa, sax, ku soco.
Ku soco, waa lagu dhegeysanayaa.
Ku soco, waa lagu maqlaa, si fiican lagu maqlaa, sax, ku soco walaal.
Qalbigay.
Waa walaashay, abtigay baa dhalay, abtigay Cabdiraxmaan Cali Dacar Tukaa dhalay, ma fahanteen? Hooyadayna waa Caasha Cali Axmed Tuke.
Sax.
Walaalkeed ka weyn baa dhalay gabadhan. Gabadhan meel kusoo wada kornay oo waxaan ku weeye, ma fahanteen?
Qabiilkeeda la rabaa ayay tahay.
Qabiilkeeda haddaa idiin sheego rasmiga ah, gabadhan ma aqaan wax Habar Gidir iyo afka u geliyey. Gabadhan waa gabar reer Kulbeer ah, naamin reer Mudugaa nahay, reer Kulbeerna weeye, gabar iska dhalo reer Kulbeera weeye gabadhan.
Ay kulbeeriyaa galaa marka.
Reer Kulbeer.
Maante.
Reer Kulbeer ama dhibaan ha amaadaan, cid kale haadana, gabar reer Kulbeera weeye gabadhan, waana gabar reer Muduga. Waxaan ku idhahdaa xaqiiqada.
Abaay, taas waa fuustaa dhahaynaa marka.
Wallaahi.
Okay, marka
Walaalo macaan, horta dhegeyso.
Waa qosleysaa gabadha, waa qosleysaa Gurceylo.
Okay, abtigaa macaan baa dhalay, lambarka hooyadeed baa la iska rabaa marka. Yaabee.
Gabadhina qosleysaa ujeednaaba madala marka labaad, marka hore u qorneyd ba calanka Hargeysa.
Abaayo, been haddaa sheegaysid, Soomaalidu waxay ku mahmahdaa wax u egaa la sheegaa. Qof walaalkaayo dhibaataysan been ha ka nabsan. Sheegayaa, waa sheegayaa de gabadha hadday igu tiraan waa sheegaya hooyadeed iyo aabahay weeye igu dhahday.
Ka dhac gabadhaan.
Wax jira waay.
Caddayn bayba noo keentay, ka dhac inaad ka dhac.
Waxaan rabnaa
War haddii anigu runtaa ka sheegayaa de waxa igu dhahdaa sheegayaa bo.
Waa ku fahnay, suurley. Quruxsan, ku soco, quruxsan.
Quruxsan, quruxsan abbaay, siidaa quruxsanay, siidaa inaa.
Okay.
Hal mar ma lay maqlaa?
Haa, quruxsan abbaay, siidaa.
Waa lagu maqlaa.
Walaal, waa idin salaama dhammaantiin. Hablahan kuu soo gudbiye Daaroodna way mahadsan yihiin. Anigu waxaan ahay gabadha walaasheed rasmiya, ma fahanteen?
Ma adiga ah?
Oo.
Ah, walaasheed rasmiya, xog walbana anaa idin siinaya iyo gabadha reerkeeda iyo cidday ka dhalatay sida caadiga.
Abbaad ilaahay, abbaad ilaahay ma kula ogyahay hadda, abbaay macaan?
Anaa Ilaahay buu igu ogyahay oo wallaahi oo bilaahi oo tallaahi uu abtirinaya, waa walaashay baan ku leeyahay. Ilaah awlaadda iga qadi hooyaday macaan.
Xaggee joogtaa adiga?
Abaayo, walaasheed reer waqooyi ma ahayn, adigu tee tahay?
Ay, ma ahayna, anaa idiin faahfaahinaya, i dhegaysta walaal.
Xaggee joogtaa adiga first? Xaggee joogtaa?
Anigu walaal horta asal baan kaaga soo bilaabaya. Anigu gabar reer Muduga ahay, Mudug ku dhalatay, Gaalkacyo. Gabadha waa walaashay. Anigu laakiin waqooyi baa lay guursaday, waqooyi baa lay guursaday, Hargeysaan deganaha anu.
Muqdisho.
Hadda ka hor Xamar noogu imaan jidhay oo walaasheed ahayd miyaa tahay oo ilmaha wadatay?
Haa, anigu gabar waqooyi baa lay guursaday, waqooyi baan deganahay, Hargeysaan deganahay, laakiin anigu gabar reer Muduga ahaa, Mudug ku dhalatay, ma fahanti?
Haye, walaasheed magaceed waa garanayaa, magaceed walaasheed.
Naciima Cali Mire, soo ma taqaanid?
Nimco.
Naciima Cali Mira Dagaal walaal walaasheed iigu yeera, iyaga dadka ay garanaya, ma fahanta? Aniga walaasheed la dhalatay ba ahay baan ku iri gabadhaan.
Wallaahi adaa ku dhegaysanaynaa, muud ha laga gala marka.
Waa mahadsantihiin saad ugu soo gudbiseen iyo inta idinla noolayd, ma fahanteen walaal? Gurceelow, anaa ku siinaya xogta faahfaahsan, aabbaheed, hooyadeed, isirkeeda, halkay ka timid, taariikhdeeda.
Sii daa abaayo, sii daa.
Ma fahanteen?
Sii daa.
Marka waa kaas gabadhaas horta.
Ku soco, ku soco, ku soco walaashay.
Walaalo, horta anu gabadhaas waa gabar walaasheeya oo iga yar oo dhalashadeeda aan ogaa xitaa, ma fahanteen? Gabadha waxaa dhalay abtigay macaan baa dhalay, hooyaday la dhashay, isku meel dad kusoo dhashay oo kusoo wada koray baa naha, ma fahante? May ma lama maqlaa?
Waa lagu maqlaa, waa lagu maqlaa, sax ku soco.
Ku soco, waa lagu dhegeysanayaa.
Ku soco, waa lagu maqlaa, si fiican lagu maqlaa, sax, ku soco walaal.
Qalbigay.
Waa walaashay, abtigay baa dhalay, abtigay Cabdiraxmaan Cali Dacar Tukaa dhalay, ma fahanteen? Hooyadayna waa Caasha Cali Axmed Tuke.
Sax.
Walaalkeed ka weyn baa dhalay gabadhan. Gabadha meel kusoo wada kornay oo waxaan ku weeye, ma fahanteen?
Qabiilkeeda la rabaa ayay tahay.
Qabiilkeeda haddaa idiin sheego rasmiga ah, gabadhan ma aqaan wax Habar Gidir iyo afka u geliyey. Gabadhan waa gabar reer Kulbeer ah, naamin reer Mudugaa nahay, reer Kulbeerna weeye, gabar iska dhalo reer Kulbeera weeye gabadhan.
Ay kulbeeriyaa kalaa marka.
Reer Kulbeer.
Maante.
Reer Kulbeer ama dhibaan ha amaadaan, cid kale haadana, gabar reer Kulbeera weeye gabadhan, waana gabar reer Muduga. Waxaan ku idhahdaa xaqiiqada.
Abaay, taas waa fuustaa dhahaynaa marka.
Wallaahi.
Okay, marka
Walaalo macaan, horta dhegeyso.
Waa qosleysaa gabadha, waa qosleysaa Gurceylo.
Okay, abtigaa macaan baa dhalay, lambarka hooyadeed baa la iska rabaa marka. Yaabee.
Gabadhina qosleysaa ujeednaaba madala marka labaad, marka hore u qorneyd ba calanka Hargeysa.
Abaayo, been haddaa sheegaysid, Soomaalidu waxay ku mahmahdaa wax u egaa la sheegaa. Qof walaalkaayoo dhibaataysan been ha ka nabsan.
Ceelow, markii la yidhaahdo waa Maxamed Camal, qofkii yidhahdo waa Maxamed Camal runa sheegaya lee waa saxan tahay. Qofkii yidhaahna waa Kurbeer iyo Gaalkacyo dhanka aadane, waxaa leeyahay waa beena sheegaysaa. Xogaa waxaa u malaysaa Maxamed Camal in wax lagu riixayo.
Gurceelow,
Ina adeer, marka wagar iyo waaxid yaa waalan.
Inay been sheegayso waxa u abdaameysa shaahow. Mar waxay leedahay walaasha ila dhalatay waaye, mar waxay abtigeedaa dhalay.
Ina adeer fiiri.
Just hal daqiiqa loo gabadhaan.
Fiiri, Mr. Shahow, Mr.
Kuu sheegaya.
Shah, Abtiyaasha abtiyaasha ha difaacin gabadha.
Ha.
Waxaan rabnaa gabdhihii la joogay oo daaro.
Maya. Oraniyaho Gabadha haddee Maxamed, fiiri, dhegeysa Gurceel, hadday gabadha Maxamed Camal tahay oo gabar dudublaa tahay, niyahow ee garab istaaggeeda qofka ugu horeeya ah waa fahamta soo maa? Laakiin wixii waxaa la rabaa gabadhii hadda hadlaysay oo kaleeto jaanis inta la siiyo xoogaa gabadha hadda suuraleyda markii gabadha wax sheegaysay Isla markii horey ka soo baxda horey ee ka hadashay.
Gurceelo, beelo beelo soo qabo beelo. Mahado. Beelo. Beelo soo qabo mahado, beelo, beelo gabadha uqorta beelo.
Waa fahamta soo maa?
Wallaahi bilaahi tallaahi, qalbigaa i gubanaayo ilaa abtinow, ilaa xalay xitaa maana seexanaa ku dhahay. Waxaana ka seexan waayey qof walaalkay ahaa oo shalay caysh aa isla cunayay, siduu Ilaahay ugu ogaabaa isla kugu ogyahay wax walba uga sheeg.
Mahado, qof kale soo qabto beelo Hiiraan soo qabo beelo Hiiraan mahado.
Abaayo fiiri, gabadhaas adiga ma aadan dhaaran, laakiin gabadhaas hooyadeed iyo ilmaheeda iyo oolaadeeda iyo sinjigeeda ku dhaaratay. Gabadha hadda meesha saareed qofka bini'aadankana markuu dhaaranayo
Keli baan saarayaaye, Allah iguma guuleeyo oo hooyada keli u saarayaa.
Keli u saaraya,
Caafimaad Allah ima siiyaan ku idhaahday inaana gabadhaa been ka sheegayn.
Fiiri Mr. Shaaxo, gabadha yaa la tuurin, soo celi gabadha. Bal nambarka hala wareysado.
Gabadha soo celiya Gabadha aniga haa waa xaqiiqadaa ka daba tegaynaa gabadha.
Qaadana hadda anaa hormuud ka wacaye Gurceelo.
Axmed Simba, waa ku salaamay, brother.
Hooyad baan ka qaadana wacaynaayo.
Yaa tuuranaya? Maxaa loo tuuraya gabadha? Hala soo qabtaa.
Lambarka hooyadeed baan garaacaya, bartaan ka garaacaya, dadkaasoo dhan oo maqlayaan wacaya.
Anigu haddaan dhaho Soomaaliyaan qancinaya, haddaan dhaho waa wareerayaa moogta. Baada dhaaran iyo maanta dhan hadal kuma jiri karna annage.
Aarka Birgiro, gabadha waxay noo sheegtay asmaayda meesha ka degtay xataa gabar weyn oo Majeerteen inay maamada hore u dhashay. Gabadha hadda imaanaysa inay gabadhaas taa ma laga yaabo? Aarka Birgiro, gabar bah kalaa jirto oo Majeerteen
Dee suuralooda way taqaanaa, fiiri, suuralooda gabadhan walaalaheed way taqaanaa. Midda labaad gabadhan marka hore waxay tiri walaashay waaye, markii labaad
Sheegay tira magacaaga
Axmed Simba, ani igu soo bedel gabadha, soo celi, soo celi gabadha.
waxay
Fiiri marka fiiri.
Ku tuuro.
Ah, habar xun iyo oday xun oo igu buuqsan meelaha fadhiyaan. Indian dhashows.
Khadka way ku soo laabatay markii aan wacayna, yacni networka ka gogo'aayo, koolka ka waca bowluuqa kugu soo diray lambarkeedee.
Lambarka wac.
Waa wacay inaadeer, waa wacay, way igu mashquul garaysa, waa ku celiyay mar labaad.
Qofka aad wacday lama heli karo hadda.
Lama heli karo leeyahay haddana.
Fariin codeed u dhaaf diibka kadib.
Naagta naag in la caawiyo maaha. Gabadhan waxyaalo badan ay soo samaysan aan maanta soo saarta meesha. Qof naaga waxaa yimid xataa oo kareemo wata, kareemo.
Qolka Gurceelaa taga.
Maqlay.
Kareem Gurceel.
Qorshahaas.
WhatsAppka ka wac, WhatsAppka.
Burcelo, gabdhahan waalidkooda oo xanuunsan maysan dilin, ma fahantaadi?
Ka wacaa, abaa.
Waraa saas u ekaata, fiiri gabadha saas u ekaataan ka hadla, fiiri gabadha saas u ekaataa er hala caawiyo Hawiyo iyo Daaroodow. Gurceel waxaa laleeyahay lacag ka raadinaya. Maxaa lacag ka raadinaya qof saas u gubtay, saas loo shiilay? Hooyada Minneapolis deganta lacagtaa raadinaya maxay tahay? $100 hadaa maanta oo libaaxa igu dhufatid, isla markii gabdho yaraan u celiyaa oo qoloqolo daaqadaha saaran. Waxay dhashana Maraykan jooga. Aniga keligaa meelahan aan ka dhiiqaysto oo weliba dembi igu tahay, waxaan aan faa'iide aana ka helin. Daatadeeda lacagta aan bishii bixiyo waa $150. Maxaan ka helaa? Eydii indhasho wase. Gabadhan masakiinta hala caawiyo diidayaan.
Hadda ma gabadha?
Kowna anaga markaa gabadha isbaranay waxay tiraahday: "Habreere, aniga waxaan ka imaaday gobol Gaalkacyaa ka imaaday. Habreere macaanay, meeshaan Habar Gidira awood ku leh. Habar Gidir baan sheeganayaa, Habar Gidir baan sheeganayaa, Sacad reer Nimcaalaan sheeganayaa, Habar Gidir baan sheeganayaa, habreere aniga laakiin idinka maadaama caysh isla cunay waxba idinkama qarin karo. Waxa ahay Duduble Maxamed Camal, saa u ogaaday," dhahdaa habreer.
Sheegaa la yiri saasay sax sheegatay.
Miidiyaha u badane.
Ha, iyaga media u badan.
Leeyahay waxaa ku weydiinaa, Maxamed camaliyey ka tahay gabadha? Telefoonaan ku maqnayo.
Ina adeer, aniga Hawiye miyaa kuu kala aqaanaa?
May, gabadha maadaamay kuu sheegatay ku tiri Dudubla ahay, Maxamed camal ahay, Maxamed camaliyey ka tahay.
Baa imaaday Aniga habar aniga waxay igu tiri Dudubla ahay Maxamed Camal, dee miyaan sii kala waray? Maba kala aqaan wixii markaa maanta kala aqaan. Maanta Majeerteen ba ahay marka ay tiraahdid wixii waa kala aqaanaa, mogta waa kusii kala weydiinaya, laakiin Dudublow kumaba aqaani. Haddaa idhahdid Dudubla ahay, maxaa camal baa ka ahay, heerkaas maxaa i gaarsiin karaa? Allah haddii ogaan lahaa tan oo kale inay dhacayso, haddii ogaan lahaa maalintii ilaa ab ilaa isir warqadaa uga qori lahaa haddaa ogaan
Hay, hooyadeed iyo dadkeeda balkeena marka fiiri. Aabeed sooma noolo.
Gabar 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 waxaa joogtay Foosiya
lahaa inay dhibtaa imaanayso. Dhibtu kulama tashato maaha abaay.
Habar yar aabeed ma nool yahay?
Foosiya Foosiya fahansiina, Foosiya maqlay.
I know. Ha.
Haa haa baay.
Sheekada qayb kaa maqana kaa dabageena. Gabar Asma la yiraahdaa timaaday oo walaasheed Laxmi ah magaalo ay isla joogaan.
Haye.
Guriga guriga
Asmadaas waxay sheegtay no waxay asmadaas waxay isku goobay.
Rood ahaan Majeerteen ahaan baa isla siinay waa
Gabadhaas ha oo sheegay.
Suura leeyahay ii dhameeya wiilkayga.
dishisle anna Ciise Maxamuud ah.
Okay, gabadhaas Daaroodaa timaaday, gabadha walaasheeda aheeda guri la joogtay. Gabadhu adeeradeed ayaa diiday in ay laga hadlo gabadha la dhalatay inay soo hor istaagto kaamirada. Waa laga diiday oo waalidkeeda waxay yidhahdeen social media ha hor istaagin. Waana kala bax labadooda, labada gabdhood oo wada dhashtay waa kala bax.
Suuraley, ma maqlaysaa abaa?
Mahado arka hal mar isu
Qadkay ka maqan tahay gabadha ee Asma, qadkay ka maqan tahay.
Telefoonka ka damaya marka sheegaysa.
Lama heli karo waay. Ku soco, ku soco, Mahad.
Wadansan
Fiiri Mahado, gabadha haddaysan kaamirada Mahad.
Wasiir mar hadalka ku dhameeyo, hadalkan ku dhameeyo.
Haye.
Gabadhu walaasheed ahayd background ahaan ay u hadlaysay oo gabadhan kale sida hadda gabadhan kaamirada ay ugu furan tahay kaamirada u furatay.
Haye.
Gabar saddexaad oo isla gabdhahan is yaqaanaan oo gabadhan ay taqaano ayadana sidoo kale timid, I think waxay ahayd Mareexaan ay ahayd, sidoo sidaan oo kale oo kaamirada u furatay ayadana waxay leedahay gabadhu
Inaad fiiri maado wiil gofeerna sacdo ayaan la sacdaata dhegeyso. Qofku markuu been sheegaya camera ma furto, laakiin qofku markuu run sheegaya cameradu furtaa.
saxiix Saddexda gabdhood, labada gabdhood hadda imaanaysaa.
Aniga Isbitaalaa ka imaaday.
Haye, su'aala idin qabaa Mahad.
Indiyaa joogaa.
Labada
Anoo awooda inaan iska seexdo stresska iyo problemka iyo muxuu yahay wajigayga meesha u keenaayo.
Dhegeysta. Su'aal idin qabaa hal mar le.
Hadalka dhammayna. Foosii sheekadan ku wada marka dhegeyso. Gabadhu gabadhi kale waxay tiraahday qolka haddaan kusoo laabana waan imaana jiday
Haye.
Sorry, sorry, soo galay maqla Gurceelo.
saarneed. Kuysasay hadal
Abay ha.
Waa kaaga baxa, waa ku siinaa inaad rooba ii do-oyaba muda makaa gelaaba baaburan rabaa inaan wadee.
Sida abay sida.
Gabadhaan wejigeeda haddaan fiiriyo horta weji Duduble leedahay.
Iso iso.
Okay,
Wada fuustadaada ku soco.
Kow. Taa marka laga soo tagana horta Ceel Buura waagta Ilaahay markaan ka baqno.
Hadda abay gabadha waa la silciyay abay, sidii loo garaacaya 9 bilood la garaacaya abay.
Ilaahay markaan ka baqno gabadhaan Ceel Buura waagta. Wala qof kasta si fiican u fiiri.
Foosiya Foosiya. Okay, kuysasay.
Aniga Ceel Buura uga shakiyey, weliba waxaa uga shakiyey yaraanta gurigooda inay tahay. Telefoon kale haddaa haysid ii wac Ceel Buur, ii wac nambarkeeda anaa kuusoo dira haddaad haynine.
Taleefankiisa igu soo dir, 81-ka igu soo dir, 81-ka.
Ii kaada haddan kuusoo dira labada telefonaan ka haya.
Eedo waa wacaynaa.
Mahadoo su-aala ku weydiina, gabadha hadday kaamirada diidaneed ee hal mar please abow, su-aashaas waa ilooba haddii kale.
Foosiya waa imaanaysa.
Gabadha hadday kaamirada diidaneed eeda waxay Kaamirada gabadha walaasheed haddii ay ka cabsanaysay soo gadaal intay ka hadasho maysan abtirsan karin.
Sida eedo sida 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 eedo.
Gabadha walaasheed waxayd inaad dhahdaan adiga kaamirada ha isku aadinin, laakiin haddaa la dhalatay gabadha abtirso oo yaa tahay Inaad saas intaas weydiisaan ahayd.
Abbayo.
Anaga wejigeeda muhiim maaha.
Okay. Anaa u sheegay, Fusi, anaa u sheegay. Waxaa imaadeen dhalinyaro aflagaadeynaya gabadha leh waa ku xireynaa. Isla gabadhii kale oo kaamirada u furneyd aflagaadeynaya oo xiraya imaaday. Buuqi dartiisa dadka loo wada tuuray. Gabadhana telefoonka ka damayo. Hadda waxay gurigeeda ay tegeysaa. Markay gurigeeda tagto, gabadha la hooyadeeda wacaysaa. Ayadaa tirahda hooyadeeda aan la hadlaa, waa idinla hadalsiinaa, telefoonka kale ka wacaa. Intaas ayadaan sugaynaa marka ka wada sugaynaa asmada imaanaysa.
Gabar oo wax dhan xaqiijinaysa waa Fuusi, wax iska sugo, iyada xaqiijinaysa.
Haye bas almuuda idiin gala, waa sugeynaa marka.
Waa intaas muhiimadda.
Aabaha iyo hooyadaa sugeynaa.
Inay gabadha hooyadeed ay wacdo, intaasaan ka sugaynaa.
Riska leen idinka rabaa, ani waa abtirsana, ayadana ha abtirsato, waa ogaaneynaa marka inay anagana tahay inaysan ahayn.
Waa intaas muhiimadda waa intaas.
Haye.
Ba loo jooga Gurceel, waan ku salaamaa dhammaan asxaabta, dhammaan waan idin salaamaa, Sakariya.
Mahadow arrintan mahadow mahadow arrintan mahadow arrintan marka gabadha Asmaan sugaynaa, gabadha Asmo.
Sheekh iyo No, aniga saddexda gabdhood way dhaarteen oo kaamiradan u furnaa.
Waan wacayaa, suga.
Maqle, fiiri, gabdhuhu saddexda gabdhood waalidkooda ku dhaarteen. Hadda gabadhan suuraley ah, gabadha leh hooyadeedu aan keli u bixinayaan u joogaa Hindiya. Hooyaday Allah kuma caafiyo.
Ha ilaahay qallinkaas laygu dilay.
Allah kuma caafiyo anna kelidaas
Qallinkaas layga kilida layga saarayo tiri.
Qof hooyadeed gabadha kalena sidoo kale hooya, gabadha kalena sidoo kale
Ilaahay laygu dilay tiri, kilidaas layga bixinayo tiri.
War gabdhaha hadday inaadeer gabdhaha hadday been sheegayaan.
hooyadeed awlaadeed Camal ay hadasha, sax waaye.
Maxaa
Asma anaa soo qabta, Asma anaa soo qabanaya.
Wanay adi Asma arrinta idin xilsaaray, idinkaa Xamar jooga, anigu waa ogtiin Hindiyaa jooga. Abaayoy, lambarka Nimco baa Gurceel usoo diraysa, ama Nimco intaa wacdaan habarta lambarkeeda kasoo qaada.
Hooyadeed iyo walaasheed aa lagu wareejinaa.
Okay, Asma sug hal mar, xayawaanka Asma suga Gurceelo gabdhahana isug wax yar walaal, waxaan isug.
Hooyadeed iyo walaasheed anaaba u tegi, gabdhaha anaaba u tegi doonaba hooyadeed iyo walaasheed.
Hooyadeedii walaasheed marka hadda manala hadal sii kartiin?
Gurceel.
Ha, hooyadeedii walaasheed hadda
Waa raadineynaa markaas aamus, waa waxaana waa raadineynaa. Haddii iyaga gabadhooda ay raadiyeen waa arkeynaa, haddii kale lama tee lifekaan soo fadhiista dheena, aniga Asmana banaanka ka taagnaaneyna, okay?
Diyaar, laakiin hadda isagaa ku heli karnaa marka hadda ayaga see ku heli karnaa?
Waxaa lagu heli karaa Gurceelo in gabdhahan bajaajraac loo tuuro oo guriga walaasheed ay tagaan.
War anaga gabadha fiis ma raadineyna guys, anaga waxaa u
Aarka habar geer ama qof Xamar joogo gabdhahan bajaajraac ha u tuuro
Bajaaj
raadineynaa gabadha inaa
guriga walaasheed ha tagaan.
raaca kada gabadha intaa ka imaadeen Beesani.
iyo dadkan ay ismaqashiino oo Soomaalidan ay caawiso.
Beesani kada ereyga noocaas kada gabadha bajaaj raaca uma baahnay gabdhaha gurigooda imaadeen.
Gurceel wax kale ma u soconaa boowe.
Mida abbay kuu sheegaa horta, abbay midaa inii sheegaya.
Gurceelow.
Ha.
Gurceel, social media nin magac ku lahaa tahay, nin weynaad tahay, Soomaalida daawato.
Gabadha hooyadeed.
Gabadha hooyadeed haddeerta lambaradaada raadinayna
Inaa adeerow gacaliyo horta gabadha inay Soomaali tahay inay Etoobiyaan tahay laisku haystaa horta. Soomaali Soomaha.
Gabadha lambarkeeda waa ku jiro, gabadha la dhalatay.
Adeer wuu dansan, Asma wuu dansan yahay, ma maqlas WhatsApp kuma isticmaasho, WhatsApp in isku isticmaal buu ii sheegayaa.
Anaga lifeka life gabadha walaasheed ama hooyadeeda ku keeneena, anaga asxaabana arrinta way naga wareegee.
Si fiican, lambaradii yaa u dirteen marka, lambaradii yaa u dirteen?
U direen saa arkay.
Guraceelow, lambarka way ii soo direen gabdhaha, lambarka walaasheed wuu dansan yahay inaadeer, ma fahantay?
Ha kuu soo diraan. Master Shaaxo, habar waa ku salaamaa, fuusaan jiista ay soo riixaysaan, iska riixno habar yar. Ha, Master Shaaxo.
Ama ku insas hadda timid.
Habar, habar, habar waa kaa qaad habar. Maya, warkaan wax xaqiiqaa looma hayo. Warkaan xitaa hiraab maaha gabadha, hiraab xitaa maaha. Taasoo
Aniga ilaa maanta ma hadli kara miya Gurceele? Xaq ma ulihi miya inaa hadlo?
Siida abbay, siida.
Hiraaba xitaa intaan laiskuma qabsan lahayn horaa looga abtirin lahaa.
Inaan hadlo xaq ma ulihi miya, walaalayaalo?
Siida inaad macaan soo siida.
10 qof baa soo koriyeed wallahi billah magaca awgeeda la sheegi lahaa xitaa.
Miya Aniga horta shaqadeydu waa mo xirana ii kaadi.
Inay xagta dhagaa kugu xiran yihiin, shaqadeeda waa daraama. Hadday daraama tahay marka saaka madiibaa daraamada kuu soo aad.
Abo anaa wuxuu gabadha walaasheeda suga.
Waxaya Muud noo gala.
Waa la wacaya, suga. Waa la wacaya, suga, suga, waa la wacaya, muud gala, speaker geliya.
Haa, may.
Gabadhan codkay soo duubta waa aragtaan u malayha, gabadhan codkay soo
Maya, suga hadda, suga eedo, speaker noo geli abaya.
Halo, asalaamu calaykum. Abayo, Bashir walaasheed Soomahid. Abaay macaan, waxaa kaa rabnaa inaa imaado lifeka Gurceel. Abaay, annaga gabadha walaasheed, gabadha ciddeeda yaa waaye?
Abaa, gabadha cideeda anaa kuu sheegaya, isu gabar baa la hadlayaa.
Abaay, hadlayaa ma ahan, waa lagu maqlayaa.
Ujeedaa maxaa ujeedaa?
Saaran yahay hadal, waa ku barya, arrintaa naga wareegto, adiga iyo hooyada nooga wareegto.
Imaanaynaa lifeka.
Lifeka Gurceel taga, anaga markaas dhaha lifeka waa
Waa kuu sheegaa maxay tahay waxaan fuustaan la riixa maxay tahay?
Hay walaalayaalo.
Maya, ina cadar habar yar macaan, Asmo, Asmo, habar yar. Asmo, Asmo, habar yar.
Maadiin Asma jug, Asma jug.
Baashaan ma socon haysee, ilaa aakhira la isla tagaa, ilaa meesha dambaa la isla tagaa, adaryaa la tagaa, eedayaa la tagaa, esilkaa la tagaa.
Walaasheeda la Ilaa isla taga waa maxay tahay?
Haa. Eedo, habar yar, saas maahan, adiga maahan habar yar, adiga maahan habar yar, adiga maahan. Maya da maya, Daaraad baa tihiin adinku, Daaraad baa tihiin, maasha Allah, gabdho wanaagsanaa tihiin kowdhe, laakiin adinka ma ka hadlaye gabadha qoladay sheeganayso ilaa aakhira la isla tagaan ku dhahabar, adigu waaba noo keenteen, maasha Allah, waa mahadsantihiin yaa.
Sharaf ii eh ahlo.
Gabadha walaasheeda
Hadda Gurceelo ilaa maanta hadal ma la isiinaayo miya? Aniga xaq ma lihi.
Maa lagu siimaya gal jiintay, lagu siimaya gal.
Ma ani xaq ma lihi miya, Gurceelow laandheere?
Waa leeda abay, hadal waa leeda hadal.
Aniga dadkaa muud ma iska saar saari kariye, roobka adduunka ku dhex jiraaye.
Mahadow, gabadha kale soo qabo la sheegaayo, mahadow, gabadha kale la sheegaayo, gabdhaha
Maxaa ugu qoran?
Iga badane ani hal daqiiqa iga badane.
weydiiya soo qabo.
Maxaa ku qoran?
Ka daqiiqa hadal marka kan la isla daba hari maayo.
Horta aniga Horta markaan gabar saca siciidaan ahay, in la isheegto horta sharafay ii tahay. Qarash kastoo nalagu soo xirana waa bixinaynaa, laakiin waxaa sharaf darraa maanta Ceelbuur walaasheed
Gabadhan dadka mugafayaasha ah ku
Yaa waaye, yaa waaye, adaa ku sheegatee nayaa dhageysan
dhici jirtay.
Queen Ceelbur iyo Queen Sose meeg ma qaadanaysiin?
Haa, meesha yaala codadka naya ayagaa soo
Meeg uma qaadanaye eedada, meeg uma qaadanaye.
Kala xishooda. Naga daaya dee baasha, suga, arrimaha socotay ee Asma, gabadha maxaa ugu qoran? Ii sheeg.
Aniga kuwiisoo baa mag u qaadanaya, waxaa kugu dhacay.
Dhegeyso.
Bas naga daaya marka labadiina dambe isku qaadanaynin.
Jiraaye hadda markaan guriga taga hadlaynahay.
Marka heshiiya labadiina marka.
Suurale maadaama ay tiri isbitaala saaka ilaa hadda ku jira, mahadu ma iska fasaxdiin ayada?
Gabadha no, hamar. No, gabadha no
Wallaahi bilaa waa iska jeclaan lahaa in la fasaxo because ixtiraam inta idinkugu imaada.
Dhegeyso.
No, Suurley waa fasaxaynaa, raali noqo Suurley, saad noo xushmaysay. Gabadha waxa ugu qoran noo sheeg, waa soo qabanaa. Gabadha waxa ugu qoran noo sheeg, waa soo qabanaa.
Maqlaysaa soy soy, ma ani may maqlaysaa?
Sheeg Asma la soo qabtay gabadha oo walaasheeda.
Abaayo, annaga fiis raadisna ma nihin, raadisna ma nihin, anagu runtaanu sheegnay dee gabadha walaasheeda.
Sheeg.
Mursal soo qabo, waraa mahadow, Mursal soo qabo, Mursal.
Gabadha walaasheedana hadda waa imaanaysaa, ma fahantay?
Mursal kiyuu yahay marka?
Waa la wastaa, hooyadna wastee.
Ceeb, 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 gabadho laba, bismillah.
Oo hadda waxay igu caysay.
Princess, no, gabadha ka dhacay, gabadha inaa idinka fuusta baasha.
Gurceelo, adaa haddaa wax maqlaysa, gabadha walaasheeda imaanaysa soo qabo.
Princess.
Ma geeda
Haya, diyaar waa abay, diyaar, diyaar.
Igu caysay ma cirkiisa.
Soo soo ukaadi, soo soo ukaadi.
Sose isdeji, sose isdeji.
Soo soo ukaadi abay, no, soo soo ukaadi.
Dheemanay walaashay aan ku qabsado, dheemanay walaashay aan ku qabto.
Fiiri, soo soo ukaadi. Inaad gabadha soo qabo, mahadow, gabadha soo qabo, gabadha.
Maxaa ugu qoran?
Maba la hadlina, maba aqaane.
Princess, Princess.
Soo soo inaad ukaadi, soo soo inaad ukaadi, no.
Biyuusay rabtaa miya? Haa, haye.
Sose isdeji.
Fayuus ma rabto, war gabadha fayuus, war Asma fayuus ma rabto, war Asma.
War Asma maaha, gabar kale waaye Ceelburey, naga daaya baasha idinka labadiina.
Eedda hadda barnaamijka ha qaldina, ukaad dadaan soo qabanaynaa.
Gabadha maxaa ugu qoran?
Salaamu calaykum, malay maqlooya ooy?
Asma, si fiican ugu maqla.
Abaaye, gabadha maxaa ugu qoran? Gabadha aan soo qabtay maxaa ugu qoran gabadha? Asmo, Asma, gabadha maxaa ugu qoran?
Naa gabadha la sheegaasaa joogto shan shan soo qor, gabadha la sheegaaye oo gabadhaas aatay shan shan soo qorataa joogto.
Mar muud, Asma, muud gala xumaa, gabadha waxay kala hadlaysaa.
Muud saar, anin ma saari karee niyo. Waxaan rabnaa mataqaanaa Niyo, waxaan iga rabaa mataqaanaa barnaamijka inaad sheergaraysiin, aan is dhegaysano.
Waa gashay Asma, waa gashay.
Gabar kalaa la keeni rabaa qolka, gabadha hadlaysa.
Ayay may maqlee?
Haa, gabadhee soo qabanaa, gabadhee soo qabanaa.
Asmay, gabadha waxa ugu qoran sheeg dee, Nimco.
Gurceelo, ani waa kusii salaamaya ilaa galabta. Ilaa galabta arrintan kula riixayay, ma fahantay?
Gabadhee soo qabta.
Dadkaana waxay u arkaa intaan kurto ku riixayo dee gabadhan annagayna la nool, annagana warkeeda naqaana.
Asmo. Asmo.
Asma, ma maqlay horta?
Asmo.
Asma, ma maqlaysa?
Asmo.
Asmo, gabadha aan soo qabanayno noo sheeg, Asmo, inaad yar dad kale wax iska dhaaf.
dadku Niyo Asma, maqle, dhaarta aad dhaarteen iyo waa inaad gabadha la nooladeen cid walbaan aaminsan. No, fuusta maahan, fuusta maahan ee Ceelbuuri, hadalka saas ma ahan. Asma, maqle.
Fuusta maahan. Maanta dhan baa arrinta kula riixana bay ka wada micnaha niyo Soomaalidan.
Gurceelow.
Asma.
Gurceelow, dhegeyso aboowe.
Inaad yar gabadha lasoo qabanayo noo sheeg. Qadka mana maqlaysa miya? Gabadha lasoo qabanayo noo sheeg.
Gabadha.
War mahadoo, ma maqlaysa, ma maqlaysa miya gabadha?
Gabadha qadkaa ka xumaan.
Aniga codkayga eber miya? Dhuuntii ay xanuuntaba.
Hamar suusaama.
Asma, khadka maa kaa xun, habar yar?
May, gabadha kalaa mashquul ku jirta.
Gabadha waa la soo qabanayaa, laydka way imaanaysaa. Gurceel, ani hal midaa kuu sheegaya aboowe.
Haye.
Maya de, aniga in la yidhaha views raadsanaysaa live.
In adeer, waxaan TikTok war waa iska hadlay. In adeer, way iska hadlayaan.
Maxaa danta iigu jirtaa?
In adeer.
Maxay tahay?
In adeer, dan kuugu jirto mala qolka anaa iskale, dad iska hadlaya ha dhegaysanin. War adiga aflagaadadana joojiya nimayo, waxbaan dhammayn rabnaahe. Bismillaahi raxmaan, walaa waa wareer walaa.
Habar yar, Gurceel nin weyn oo odaya waaye, ayeeyana u nahay, waarid u nahay waaye, iska ixtiraam. Hal qof iyo laba qof oo xun hadalkiis wax ma kaa bedelayaane.
Waxaan u baahanaha bis gabadha mahadoo gabadha ma lagu sheega mahad gabadha la soo qabanayo.
Naciimo, Naciimo.
Naciima ugu qoran.
Naciimo soo qabo.
Okay, bes.
Naciimo.
Naciima ugu qoran, Naciimo ugu qoran, Naciimo ugu qoran, Naciimo.
Naciimo qofka ugu qoranta.
Ku celi mar labaade, soo qabsan.
Soo qabo Gurceel wataas, ani waa soo qoraysa, soo qabo Nimco.
Okay, ani okay, maxaa?
Wax Naciimo la yidhaha gestiga uma jiro.
Okay, ana ark.
Nimco qofay ugu qoranta, ani waa soo qoray.
Anaa soo qabtay, anaa soo qabtay, anaa anfada diray.
Kala soco balaag wadaa hoos joogto.
Anaa anfada u diray, soo qabo.
Wixii dudlaha jooga kor kala socda hoos hadaa joogtiin ahey.
Isna hadda difaac dagaal soo kaga qaaday.
Fuustada maya, hadda fuustada riixaya gabadha hadday sheegato ilaa ya in la tagaa raba, ilaa ya in la tagaa rabaa aabaheed iyo wixii dhalay, wixii oo dhan rabaa inaan faagfaago.
Hadda gabar, I think gabar Dudublo Maxamed Camal ku imaatay inay gabadha taqaanay oo face taqaanay kuu sheegtay.
No, Taas anigu gabadhaas waxaas anu ma yeelaya ani. Gabadhan codka ay duubtaan haya ayadoo dhahaysa anigu gabar sacadaan ahay, gabar saan ahaan ahay.
Abaayteeda kale suurale, wax walba waa ogtahay gabadhan inay dudublo tahay, inay kula soo nooleed oo guri kula soo joogi jirtay waa ogtahay. Maxaa hadalka u qarqarinaysaa?
Way sheegtay, way sheegtay.
Habaryar, aniga caawa dhanaan ka hadlaayay, aniga caawa dhanaan ka hadlaayay. Asmo, Asmo, are you okay? Habaryar, aniga caawa dhanaan hadlayay, midhaamaada joogin.
May khasaaro maaha.
Firi Asmoy, hadday dudubla tahay waay ay Sacad u sheegata marka hadday dudubla tahay markay codka soo doobaysay, maxay Sacad u sheegata marka?
Niyo Naciimada anigu ay soo qortay aarka.
Anugu gabar sacadaan ahay reer Nimcaala ahna oo saanaan ahay haye.
TikTok way ku joogtaa laakiin Queen Ceelbure. Queen Ceelbure TikTok way ku joogtay gabadha inay Sacad tahay oo
Ma maqlaysaa eedo? Ma maqlaysaa qofta la yidhaahdo Ceelbuur eedo?
Eedo.
Eedo, gabadhan horta aniga shalay meelahaasaa laysoo sheergareeyey, intaasoo group baan ku sheergareynay.
Gurceelow, hal midaa kuu sheegaya Gurceelow, hadal iyo dhammaantiin cunugtan inaa caawiso meesha ka soo celiso ma aragtaa mise maanta dhan jiitaa rabtaa, abo macaanow?
Inaan soo celinaan rabnaa, inaan Xamar ku soo celinaan rabnaa, in adeer Xamar inaan ku soo celino, inaan soo celinaan rabnaa.
Gabadha Nimcada waxaa ugu qoran soo aawa ma arkooydo.
Waa idin maqlaa heedhe, saaka isbitaal u aaday weeye, dhar baa iska bedelaya, waa idin maqlaa.
No, Suurley, waa isla fahanay gabadha Nimca ugu qoran tahay. Anigu waa soo qoraysay, waa iisoo qabsoomi laada in fatan diro ma qabsanayso. Gabadha gestigaa soo gasho, muhiimadda intaas waay.
Gestiga soo dha, qadkaa ka wada hadlaysan, maxaa sameynaa? Qadkaa ibirka anu.
Midda labaad.
Dhib male, fiiri Gurceel, hadduu qadka eber ka yahay taleefonkaa laga wacaa, taleefonka ha ka hadasho, ma dhibaa? Gabadha hooyada ha na siiso, adeeryaasheed ha noo dhiibto.
Mursalka laleeyaha lasoo qabta ma adoo mursalka laleeyaha lasoo qabta aawo.
Yaaba aan ogaano Maxaa qaldan intaas?
Mursalkan
Hadduu qadka ka culus yahay taleefonka ma cuslaa, taleefonka ma cuslaa, soo qadka u culus yahay.
Okay.
Yaaba
Hal mar. Mursal kala sheegaya aawa maanta dhan isagana gestiga ku jiraa.
Ninka la Gurceelow.
Mursal. Ha, gabadhii waa la'na, gabadhii aawi.
Abo, horta salaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu. Qadka aniga googo-ay.
Wiilka aarkala dholuuqu iga soo wacay, gabadha lambarkeedii weydiiyey, waa siiyey. Annaga hadda sababta ay nooga qabatay oo u tiri mashquula ahay. Teeda kale, gabadha fiidiyowga lasoo dhigay markii hore, kowdii hore lambarkeedaa saarnaa, wixii dad adduunka joogo dhanaa wacooya, cunugta jaamaa laga dhigay.
Okay.
Marka ii soo dirto wuu dansan yahay WhatsApp in isku isticmaalin buu aniga ii sheegaya, ma garanayo.
Lambarka haddaa lagu yeerinaa, mii maqle?
Haddaan kuu yeerinaa, suga bow.
Ha u yeerin, ha u yeerin, luuqa ugu qoran.
Luuqa ugu qor, ha u yeerine.
Maqle, dadka waxay sameeyeen ciwaanka waxaa la nambarkeeda ugu qornaa, waa wacayaan.
Oo.
Share ii soo dhe WhatsAppka, share iigu soo dhe, bal sidiis asoo kugu qoran share ii soo dhe abay.
Arko.
May maqlaysaa? Muxuu ahaa ii sheeg.
Eedo, eedo.
Aarka may maqle gabadhaanu hadda waxaan kuu sheegaa.
Orda Qolkii qolka maxaa ka siiya Gurceel? Waa yaabeen.
U kaadi. Gabadhaanu hadday dudublo noqoto, Maxamed Camal noqoto, Adigoo hadlaaya oo taagan oo walaalaheed inta la waco, adeerkeed la waco, la ogaado inay gabadha maxaa camalka ay sheegayso oo sax oo dudublaha ay tahay, oo wallaahi oo bilaahi oo tala lacagteeda waa la shubahan ku iri.
Ah, soo dhawaa. Garaad garaad soo dhawaa.
Haddii adeeryaasheed intaan la hadalno ay dhahaan sax waayo gabadhan, anaa ku dhahay hadalkaas.
Eedda may maqlaysaa anigana? Eedda may maqlaysaa anigana?
Yes, waa ku maqla.
Haddii wallaahi oo bilaahi oo tolaahi gabadhaas inta la waco ay tidhaahdo gabar sacada oo reer nabcalaa baan ahay, lacagteeda oo familkeedii iyo dadkeedii la helo, lacagteeda Soomaali la weydiin maayo, laba ka wada hadli mayso, ma fahante? Midda labaad, gabadha annaga shalaa naloo soo diray oo waxaa la dhahay luuqana kuusoo sheergareeyey. Ilaa shalay meel aanaa ka raadin ma lahan. Annagaa familkeedii iyo dadkeedii ila contact ma saarayn, moogtahay, meel laga xiriiray annagaa raadinayno u baahnaynba. Hadda galabta markaa arkay in meeshaan gabadha barnaamijkeeda lagu hayo, dee annagaaba raadinayna, ma fahante? Annaga sababta u raadinayna af Soomaali maysan ahayn. Hadday gabar familkaa tahay inaanu caawinaan rabno oo lacagta laga bixiyo annaga fuusta.
Lambarka waa kuu soo diray.
Okay, suga inaad sugtid.
Wallaahi bilaa sheekadan hadday dhammaanaysaa marka. Hal mar shaashada garaac, hal maray dhammaanaysaa.
Aniga Maxamed Cumar waa abtiyaashay Xagare iyo Xiin Dheere iyo Ceelgaras iyo Garablo iyo Ceelbuur iyo meelahaasaa ka raadinaya. Gaalkacyo maxaa geeya abtiyaashay? Weligay ma maqal Maxamed Cumar Gaalkacyo jooga.
Fiiri.
Way tegi karaan, ceeb maaha.
Oo maxaa Gurceel waa nin ceera, maxaa Maraykan geeyey?
Way tegi karaan. Ah, Maraykan maanaa u dhashay.
Wallaahi billahi tallahi maya hadda fiiri Soomaaliya.
Anigu Ciise Maxamuud baa ahay, maxaa Xamar na geeyey annaga? Maxaa gabdhaha waa Daarooda, maxaa Xamar geeyey? Maxaa lama tegi karo miyaa magaalo Soomaaliyeed?
Xamar dhegeyso. Xamar waa caasimadii Soomaaliya waaye.
Suuraley ka
Laakiin abtiyaashay meel waxay degaan Xagare iyo Xiin Dheere la dhahayo iyo Garabla iyo Ceelgaras iyo Ceel Hele iyo meelahaasay ka raadinaya, Ceelbuur iyo
meydka qaata
Waxaas waa la ilbaxay aboo.
Laakiin Gaalkacyo
Soomaali meel kasta ay degato hadda waa la isla degaa.
Abtigaa waa macalin dugsiya la yidhaahday, macalin dugsiyana meeshuu tagaa meeshiisa.
Taas aniga doodaa ka qabaa, ha laga xaqiijiyo.
Waa lagu xaqiijinaya suga marka.
Waxaan wax jira ma ahan, anaa kuu sheegaa Master Shaacow, habar waxaan waa fuusta la soo xiriira waaye.
Haddana Aadan Cabdi Waxaa lagu leeyahay fiiri.
Haa, Aadan Cabdixiin Dheere ka imaaday ee waxaan ku dhahay dhagaysta habar yar.
Aadan
Xiin Dheere haddau ka imaaday ceyrowba qaataa ma ogido Xamar saas markuu usoo galo ayagoo iska wada ceyr wada qaataan waa kaa qaada eedo.
Eedo Ceelbuur waa ku salaamay. Eedo.
Annaga fuustaan qaadanayno.
Eedo macaan, gabadhaan hadday abtirsato Eedo, hadday gabadhaan abtirsato annagaa maanta la degeyno eedo, wax walba la
Jirtaa waxay tahay gabar Aadan Cabdiya aa waxay dhehaysaa waxaan ahay
Waa kaas, waa maqle, waa maqle, waa maqle.
bixinayno. Aniga ha ila abtirsato, ani Aadan Cabdiya ha ila abtirsato.
Meesha la saaraw, meesha gabar Aadan Cabdiyaha saaran oo Calitaan ha saaran.
Ukaadi, ukaadi, fuusay waa kaa wareegtay, annagana waa naga wareegtay. May maqlaysaa?
Haa.
Malay maqlayaa horta?
Si fiican.
Ah.
Horta waan la hadlay mataqaanaa qof ka mida gabadha familkeedii, ma fahanteen?
Haye.
Nambarka gabdhaha ku siiyana.
Haa, lambarka gabadha siiya maa kala hadla.
Super eed ukaad waxyar. Haye.
Gabadhaasi waxay tiri walaalow, annaga dad baa nala hadlay oo familkooda ah, arrintaa kama hadli kartid baa la dhahay, laakiin xaqiiqda haddaan kuu sheego, gabadhaasi Habar Gidirna ma ahan, Dudublana ma ahan, waa gabar reer Kulbayra.
Haye, ka sheekay hadda marka.
Mid kale
Ehe, haye.
Haye, hadda ka sheekay Gurceelow, caawa qolbaa kaa soo
lambarka lagu soo diray oo leefka la keenaya.
Kulbayr
furaya Gurceelow.
Yo, arrin kalena aniga waa caddaynayaa.
Kulbeer maxaa noo kala kulbeer annaga maxaa qaldan?
Kulbayr Duduble maahan miya?
Waa haddaba hadda dib baa u socotaa ma ii sheegtid.
Kulbayrku eedda macan kulbayrka Mudug jooga waa joogtaa Duduble, wallah soo mogid.
Dubla waaye gabadha.
Hadda waa anaga
Isu
Gurceel, ha igu soo xadgudbin aniga, ha igu soo xadgudbin Gurceel.
Wallaahi markaan dhahay Maxamed Cumar Gaalkacyo maxaa geeyey been umalaynaysa.
Maya, maya,
Asma may maqle?
Abtiyaashaa Gurceela meesha daa u fadhiya Gurceel, ha igu soo xadgudbin, anigu kugu soo xadgudbi maayo.
Asma may maqle? Muudka ka bax. Asma, Asma may maqle?
Haa.
Asmoy.
Ma adig naa adigu kaamidii orod dabacayuuna orod naga tag balaa in qaadatay anagu.
Waraa mahadoo maqle, mahad may maqlaysaa?
Asma.
Mahad may maqle, mahad. Mahadow.
Ma hubka dhiga, hubka
Maya marabna dusha naga saarane.
Mahadow.
Maxaa dusha nooga saaraysaa?
Ceelbuure eedo, gabadha eedo.
Mahadow, qolka sii maamul wax
Eedo, gabadha Asma u qoran tahay xataa Kulbeer waayaa la dhahay.
Gabadha Asmadaba kuulbeera, Asma adaba kuulbeerahe.
Haa, Kulbeer waaye, idin maadeero waayaa la dhahay.
Asbay, adaa in adeertaa ay tahay, orod soo badbaadi. Kuulbeer waa jooga, kuulbeer loo tago. Maxaa dusha nooga saaraysa? Didibla waayey ma xagga tulan waay ya ma tihid, ma tihid kuulbeer baa tahay. Kuulbeer waa lagu soo sheegay adiga naftigaad hadeer hataa tagti la ii soo qoray right now baa tagti message la ii soo qoray.
Naaniga Saare Cabdiraxmaan Maxamed oo dhashaa meeshaan keeni karaa oo aniga qabiilkayga.
Wal Keen, keen, keen hadda, keen hadda, keen. Wallahi luuqa la iigu soo qoray inaad kuulbeer tahay.
Adiyaa tahay, adi hooyada hadda keen.
Hooyaday ma
Haddaa la iigu soo qoray.
Adi hooyada hadda keen.
Sug adi, sug.
Hadda maya, luuqa waa la ii soo qoraan ku dhaha, waaba la ii soo qoray, luuqa la iigu soo qoray inaad kuulbeer tahay.
Sug adi abaa.
Waraa Gurceelow, U kala habar Asma, habar Asma, u kala.
Habar Ceelbuuray, may maqle?
Ha, haba, waa ku maqlaa.
Habar, hal mar, hal mar, Asmay, hal mar muud gal. Habar, may maqle?
Haba, waa ku maqlaa qurxe. Hadda naga aamus, habar macaan, gabdhahan waayahe habar.
Xaqiiq maa u haysataa adi?
Boo luuqa laygu soo qora, Asma.
Luuqa ma laguga soo qorino?
Ah.
Saare Cabdiraxmaan Maxamed, hooyaday baan ku wacaya oo kuu cadaynaysa.
Hadda ii wac hooyada, ii wac hooyada, ii wac.
Ii wac. Qabiilkayga haddaan
Asma, may maqlaysaa? Asma, may maqlaysaa? Abay Asma, may maqlaysaa?
Laga soo tago naag dushiisaa baa nahay oo reer Zakariya oo reer Naaleya, maxaa kaa qaldan?
Maxaa la kululaanay haddaad tahay? Maxaa la kululaa?
Ma bes Khalaas, may maqlaysaan? May maqlaysaa aniga?
Haa eed, waa ku maqlaa.
Eedda horta may Asma su-aal weydiinaya. Asma, Najmo gabadha ma taqaanaa, gabadha lartimi?
Arko hadalkaa sheegaya been muu noqday mise run?
Gabadha fiiri, aniga inay kuulbeyrtaa waxa ii sheegtay gabadha aan lambarkeeda ii soo dirtay, ma fahante?
Beste waa walaasheed la dhalato, Ilaahu diinta Nabi Maxamed.
Maya, hab Asma waa
Ana ka hadlin baa la yidhi arrintaas oo si caadi ah uga hadlin.
Waxaa u haysaa marka, habar macaan, Asma waa naga qaldantaha, habar Asma, wallahi habarrey macaane.
Eedda, laakiin dudublaha kulbeer Gaalkacyo jooga waa dad Soomaaliyeed, laakiin asal ahaan waxay dhahaan dudublaha.
Waa been, been waay, waa been. Annaga ma nihin, aniga waaba sheegaba gabar Duduble ah oo Maxamed Camal ah oo Aadan Cabdi hadday tahay, dadka biyaha kacabi aan ku dhahay, iska daa wax kaleete, haddaan kuu sheegaa.
Habar, may maqle, Ceelbuuray?
Ee habar macaan, waa ku maqlaa.
Meel yar baa wax kaaga soo qabanaya.
Ma hadday reer Nabcaataana waxa weeye sacataana waxa weeye subag baysan ka
Meel yar baa habar wax kaaga sheegaya, may maqle?
Habar ma
Gabadhan
Habar, maanta aniga adiga guri wada deganba, kaba soo qaadba. Maanta aniga adigu markaan guri wada deganahay, habar, waxaa igu tiraahday waxaa ahay dudubla ahay baa igu tiri, soo ma aha?
Sahaye.
Ma dudublihii aa igu habaryarey haddii ay igu tiri maanta dudubla ahay haddii ay igu dhahdid, laakiin Habar Gidir magaaladan ku joog jooga haddii ay igu dhahdid, ma waxa adigu igu tiri baa habaryar kuu qaadayaa oo meel kugu qorayaa?
Wixii aan kugu dhahay.
Mise habaryar waxa meel kugu qorayaa waxaad ahayn?
No. Waxaad aniga aan kugu dhahay oon ku iri dudub la'nahay, marna aan ku dhahay habar gidraa meelaha ku jooga ayaad igu qaadaysaa, ma garatay?
Soo ma aha, habaryar?
Haa.
Habaryar, gabadha waxay tiri aniga dudubla ahay, habaryarey macaanay, Habar Gidirna maadaama social media aan dad badan iskaga dhacsan oo iska dagaalsanahay, habaryar macaan dartood baa magaalada ku joog joogaa, laakiin aniga Duduble Maxamed Camal baa ahay, Ilaah baa igu og maalinta.